Maamulada qaar ka mid ah ceelbiyoodyada ku yaala gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa in la guddoonsiiyey shidaal lacag la-aan ah, si markaasi dadka deegaanku ay u helaan oo ay markaa abaaruhu saameeyeen biyo aan markaasi lacag laga siinin, iyadoo xaaladda dadkaasi ay aada u adag tahay, abaartuna goobaha ay aadka u saameysa uu ka mid yahay gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Iyadoo ay sii kordhiyaan biyo la'aanta haysata qoysaska abaaruhu saameeyeen ee ku xoolo beelay abaaraha ku dhuftay dalka, ayaa waxaa shirkadda Hormuud Foundation oo muddooyinkanba door muhiima ku lahayd caawinta loo fiiniya dadka ku cayrtoobay abaaraha iyo biyola'aanta ka jirta dalka ay ka bilowday deegaanada gobolka Mudug qaarkood gurmad ballaaran, islamarkaana ku aadan sidii biyo lacag la'aan oo ku filan ay u heli lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana shirkadda Hormuud ay shidaal gaarsiisay qaar ka mid a ceelbiyoodyada ay inta badan ay isticmaalaan qoysaskii ka soo hayaamay dhulka fogfog ee aan biyaha lahayn ee naftooda la soo magansaday deegaanada ay ka heli karaan biyo naftooda ay ku badbaadiyaan. Cali Tahliil Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud ee hawshan gacanta ku haya ayaana warbaahinta qaranka u sharaxay goobaha ay ka fuliyeen qorshahan iyo muddada ay wadayaan.
Run ahaantii waxaan Ilaahay mahaddii ah dadku inay ay iscaawinayaan, waana runtii nolol weeye dadku intay iscaawinayaan. Shirkadduna dadkay ka mid tahay, ma ahan hay-adaha khayriga ee wax bixiya. Iyadu waa shirkad oo shirkad ganacsi oo qeyb samafal, sidaa arkaysaan Hormuud Foundation ay leedahay, oo loogu talagalay xilliyada adag inay bulshadeeda ay la xanuunsato. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga saaro abaarta. Dee gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, inaan si wada jira isku kaashanno, niyaddeeda isku meel noqoto, mar walbaaba qofba qof kale waxa uu hayo uu la cuno baan rajaynaynaa insha Allah. Shirkadduna bulshada ayay ka mid tahay. Waxaan malaynaynaa sida haddaba iyadoo nala soo sur qaban aan wax u keennay, maalmaha aan wax helno oo aan qorsheynana qorshooyinka dambe Ilaahay subxana wataala tiisa inay naga soo hormarto. Alla unbaa deeqi kara dadkan gacmo annagu aan isi siino un. Waxay ka mid tahay roobdoonta. Dadka wax haystaa markay wax bixiyaan, dadka aan waxaysanna ay wax siiyaan, Ilaahay naxariistiisa wax soo degaysaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah in nuuc roobdoona noo noqoto oo naxariista Ilaahay noogu soo degto.
Qaar ka mid a bulshadii ku soo barakacay deegaanada ay shirkaddu ka caawisay in laga helo biyo lacag la'aan ah oo ay warbaahinta qaranku wax ka weydiisay sida ay u arkaan in laga saacido helitaanka biyo lacag la'aan ayaa ka mahad celiyey, iyagoona xusay inay dhibaato weyn ku qabeen iibsashada biyo ay ku maarayaan noloshooda.
Xagga biyaha.
Baahidu aba waa badanta hadda, waad garan kadhaa. Cid maanta iska bixin kadhaa ceelka biyihiisa ma jidho. Xoolihii waad ogtaa waa soo aroori waayeen. Booyad baa biyo loogu geeyaa. Booyaddu lacagtii qaadanaysay iyo midii wax la yidhaahdo ceelka haddii la isku daro, wax weyn oo aan dadku awoodi karin bay noqonaya.
Mahad celinaya bishaan hadda aan taagannahay shidaalkii Hormuud ay noogu tala gashay wuuna soo gaaray, waana aan helnay. Aad iyo aad baan baahida saasa oo aan awl aan u awood weynay inaan aan helno shidaal oo awoodda noo suurtageli weyday ayna soo gaarsaan uga mahad celinayna 100% walaalaha ayaa jira.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.